Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu daba socdaa shir sanadkii hore ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, kaasoo looga hadlayay qorshaha keedka tallaalka iyo fulinta qorshaha horumarineed ee joogtada ee tallaalka. Shirka oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha WHO iyo UNICEF ayaa waxaa kasoo qaybgalay wakiilo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay Zakariya Cabduqaadir oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Mudane Cabdi Cali Dogey oo isagana ka socday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo iyadu martigelinaysa shirkan, waxaana si wada jir ay u faahfaahiyeen shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono.
Waan ognahay qiimaha uu leeyahay trainingkan iyo in la sameeyo tababar noocan ah. Marka koowaad waxaa laga faa'iidayaa aqoon iswadaarsi oo dhammaan stateyada kala duwan iyo meel kastoo ay ka imaadeen. Tan labaad, cold chainku waa meelaha ugu muhiimsan ee wasaaradda caafimaad ay ka shaqeyso. Haddii tallaalka iyo qualitygiisa iyo serviceka serviceka uu fiicnaanaya. Marka aqoonta la idin siinayo, I hope, waxaan ogahay in dad badan oo qiimo badan oo aqoon leh muddana kasoo shaqeynayo qaybta cold chainka iyo qaybta tallaalaadka ay idinku dhex jiraan, inaad ka faa'iidaystaan aqoontiina aad dhammaan wixii idinka dambeeya aad gaarsiisan.
Tababarkan oo ku saabsan uu yahay tababarkana tababarka diyaarinta iyo fulinta qorsheynta horumarinta joogtada ah ee talaalka, isagana uu sii daba socdaa. Sacaadta wasiir, waxaa nala fadhiya dhammaan stateyada cold chainadoodii, waxaa kaloo nala jooga EPI manageradoodii ayagana de si ay oo isheeg maadaama ayada shaqadoodii ay tahay shaqadan. Anigana hadda maanta waxaan inkugula joogaa maadaama uu Mukhtaar naga maqan yahay, uu EPI managerku naga maqan yahay, as acting anaa inkugula joogaa si annagana aan uga wada faa'iidaysano dhammaan. Waxaan leeyahay tiimkana de waxaan kula dardaarmayaa tiimka nala jooga inay waqtigooda ka faa'iidaystaan maalmaha yariiska ah ay nala joogaan.
Gebagabadii waxaa shirka si toosa u furay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi, isaga oona dadkii kasoo qaybgalay shirka kula dardaarmay inay ka soo saaraan qodobo muhiim u ah sidii loo horumarin lahaa tallaalka iyo keedintiisa.
Waxaan u shaqaynaynaa ummad, waxaan rabnaa ka shaqaynayn haddana caafimaadkooda. Qof markuu caafimaad ka shaqaynayn, habeenii maalin welwel ku jiraa. Qaraxu hadduu dhaco, dadkiina badbaadisaa la rabaa, caafimaadkooda badbaadisa. Cudurku hadduu dilaaco, badbaadadooda lagaa rabaa. Marka waxaa muhiim ah, maanta waxaan haysanaa dhalinyaro fiican oo waqti badan soo shaqaynaysay, ama federal ha ahaato ama state ha ahaato, oo aqoontiina leh iyo hay'ado garab keena taagan sida UNICEF iyo WHO. Marka waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa in ay gaarto isku filnaan. Intay ka gaarayso hay'adahana taageeraya nafkeena, waxaan rabnaa inaan kasii faa'iidaysano deegaankeena iyo dadkeena inaan wax u qabano.
Siraaji Shaysaa, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.